Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Wadanka TV. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed oo ku baaqay inaan la marin habaabin kiiska ku aadan qaraxii dhowaan ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Dagaal u dhexeeyey Korneel Caare iyo Somaliland oo ka dhacay deegaano ka tirsan Somaliland iyo faahfaahino kasoo baxaya. Ciidamo taabacsan Ahlu Sunna Wal-Jameeca oo la wareegay garoonka diyuuradaha Dhuusamareeb, islamarkaana waxaa la sheegayaa in saansaan colaadeed halkaasi laga dareemayo. Xaaladda caafimaad ee guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wararkii ugu dambeeyey ee laga soo tabinayo. Xisbiyada Somaliland heshiiska madambees ah ayay ka gaareen doorashooyinka. Warkii oo fidsan. Duqii hore ee magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa ku baaqay inaan la marin habaabin kiiska qaraxii gobolka dhowaan ka dhacay, isagoo sheegay inay jiraan dad badan oo siyaabo kala duwan u fasiraya. Taabit Cabdi Maxamed, duqii hore ee magaalada Muqdisho, ayaa bartiisa Facebook waxa uu kusoo qoray in shacabka Soomaaliyeed ay siyaabo kala duwan waxay isaga weydiinayaan arrintan, gaar ahaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in ammaanka xafiisyada mas-uuliyiinta dowladda uu yahay mid la isku haleyn karo, hase ahaatee loo baahan yahay in la tixraaco kaamirooyinkii ku xirnaa gobolka Banaadir, islamarkaana wax badan oo keyd ah halkaasi laga heli karo, isagoo ka digay in la marin habaabiyo kiiskaasi islamarkaana meelo aan loo baahnayn lagu fasiro. Waxaana uu sheegay in wixii xaqiiq ah laga warsugo laamaha ammaanka oo uu sheegay in kalsooni badan uu ku qabo. Dhinaca kale, Taabit Cabdi Maxamed ayaa shacabka ugu baaqay in ay deganaan muujiyaan islamarkaana aysan ka hor dhicin baaritaanada weli ay ku guda jiraan laamaha ammaanka. Warar soo baxay ayaa xaqiijinayay in dowladda federaalk Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay maskaxdii ka dambeysay qaraxaasi, islamarkaana ay la wareegtay guri la aaminsan yahay in lagu diyaariyey waxyaabaha qarxa ee lagu qarxiyey hoolka shirarka maamulka gobolka Banaadir. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa fasiraad uu ka bixiyey qaraxii dhowaan ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa hadal uu u jeediyey dad fara badan oo ku sugnaa magaalada Garowe, isagoo sheegay in qaraxii dhowaan ka dhacay gobolka Banaadir uu fasiraad dheeraad ah bixinayo. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in xarunta dowladda hoose ee magaalada Xamar ay tahay meel si weyn amnigeeda loo sugo, islamarkaana qaraxa ka dhacay halkaasi uu tusaale u yahay calaamad khatar ah oo muujinaysa rajo xumo cusub. Xarunta waxaa la ii sheegay in amnigeeda uu aad u adkaa oo aysan ahayn meel si sahlan lagu geli karay. Marka runtii waa calaamad khatar ah, meeshii sidaa loo adkeeyo ammaankeeda ayaa waxyaaba ay ka dhacayaan, taasi oo u muuqata in rajo xumo ay muujinayso, ayuu yidhi. Balse madaxweynaha ayaa dhinaca kale sheegay inuu aaminsan yahay in qaraxaas wax laga baran doono, weliba cashiro kala duwan, waxaana uu ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inay midnimadooda ilaashadaan islamarkaana ay ka feejignaadaan cid kasta oo dhibaato ku ah amniga guud ee dalka Soomaaliya. Xiisad ayaa waxaa maanta laga soo sheegayay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, iyadoo ciidamo taabacsan Ahlu Sunna mar qura lagu baraarugay iyagoo la wareegay garoonka diyuuradaha ee magaalada Caabudwaaq, halkaasi oo la sheegay inay arrintaasi ka dambeysay kadib markii Ahlu Sunna Wal-Jameeca iyo ra-iisul wasaare Khayre ay isku fahmi waayeen arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin iyadoo ciidamada dhowaan la qarameeyey taytalo kala duwan ama xilal kala duwan la siiyey, hase ahaatee mushaaraadka usoo dhacay aysan ahayn kuwii ay u qalmeen. Waxaana la sheegay intaasi ay keentay in ciidamadan ay ka hor istaagaan ciidamo uu dalbaday ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya in magaalada Muqdisho laga soo qaado, kuwa oo booliis ah, lana keeni lahaa magaalada Caabudwaaq. Hase ahaatee ciidankan ayaa isku gadaamay halkaasi, waxaana ay diideen in dayuuradda ciidamada wadda ay kasoo degaan halkaasi. Tani ayaa waxay u muuqataa in mar kale ay dhabarjab ku noqon karto heshiiskii muddooyinkan u socday ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya iyo Ahlu Sunna Wal-Jameeca. Wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanaya waxay xaqiijinayaan in wadahadallo ay u socdaan ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxda Ahlu Sunna Wal-Jameeca, iyadoona xaaladda dad badan ay wax iska weydiinayaan. Waxaa siyaabo kala duwan warbixino looga keenayaa xaaladda caafimaad ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yarisow. Wararkii.
Ugu dambeeyey ee laga helayo magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa sheegaya inuu weli xaalad deg deg ah ku jiro guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, kaasi oo dhaawaciisa maalin ka hor la geeyay halkaasi. Dhaawacyadan oo gaaraya ilaa iyo 12 ayaa waxaa la dhigay Hamad General Hospital oo ah isbitaalka ugu weyn oo ay leedahay dowladda Qatar. Dhakhaatiirta ayaa sheegay in Yariisow weli uu ku jiro xaalad deg deg ah, islamarkaana ay la tacaalayaan ilaa iyo haatan sida uu kusoo laaban lahaa xaaladiisa caadiga ahna ay ka shaqeynayaan. Dhaawacyada ayaa laba qeyb loo kala qaybiyey, qayb dhaawacyada culus iyo qayb dhaawacyadooda ay fududahay. Hase ahaatee, guddoomiye Yariisow dhaawaciisa ayaa loo arkaa inuu yahay weli mid culus. Ehelada dhaawacyada ayaa la dejiyey hotel ku dhow isbitaalka si ay xaaladda ula socdaan, waxaana safaaradda Soomaaliya ee Dooxa ay qaabilsaneyd howlaha isku xirka ehelada iyo bukaanada. Dhaawacyadan ayaa yimaaday kadib markii qof la sheegay inay dumar ahayd ay isku qarxisay bartamaha shir uga socday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo guddoomiyaasha degmooyinka, waxaana sidoo kale shirka qayb ka ahaa agaasimo waaxeedyo. Dhanka kale, shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir ayaa galay muddo fasax ah kadib weerarkii Arbacada ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Dheere, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta gobolka Banaadir ayaa sheegay in shaqaalaha gobolka ay galeen 3 maalmood oo fasax ah. Waxa uu ka tacsiyeeyey dadkii ku dhintay weerarkii Arbacadii ka dhacay xarunta dowladda hoose, halkaas oo qarax ilaa iminka lagu muransan yahay sida uu u dhacay uu ka dhacay. Afhayeenka sooma uusan hadal qaadin xaaladda caafimaad ee duqa Muqdisho, hase ahaatee waxa uu sheegay in 3da maalmood sababta loo fasaxay ay tahay in shaqaalaha ay qur-aan u akhriyaan guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dadkii kale ee halkaasi ku dhaawacmay, isagoo sheegay in 3 maalmood kadib shaqaalaha ay dib ugu soo laaban doonaan shaqadooda. Dhanka kale, afhayeenka ayaa sheegay in la magacaabay guddi sare oo sii wadi doona howlaha caadiga ah ee gobolka Banaadir, isagoo sheegay in shacabka adeegyada ay u baahan yihiin la sii wadi doono. Somaliland iyo jabhadda Korneel Caare ayaa mar kale dagaalamay, iyadoona Somaliland ay sheegatay in ay gacanta ku dhigtay gaadiid ay wateen ciidamada taabacsan Korneel Caare. Wararka naga soo gaaraya degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa sheegaya in dagaal culus uu deegaanka Karin ee degmadaasi ku dhex maray ciidamada jabhadda uu hogaamiyo Korneel Caare iyo ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaankaasi. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu yimid kadib markii jabhadda Caare ay kasoo baxeen buurtii ay horay saldhigga uga samaysteen ee ku taalay deegaanada Ceerigaabo, islamarkaana weerar ay ku qaadeen deegaanka Karin oo ay ku sugnaayeen ciidamo Somaliland taabacsan. Ciidamada Somaliland ee ku sugnaa deegaankaasi ayaa iyaguna markiiba iska caabin kala hortagay ciidamada uu hogaamiyo Korneel Caare, midaasi oo sababtay iskahorimaad aad u culus. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii jabhadda uu hogaamiyo Korneel Caare ay shalay samaysay aag bedelasho, iyadoona ay ka guurtay buurtii ay saldhigga horay uga dhigatay, islamarkaana ay u guurtay marin muhiim ah oo ku yaala deegaanka Tabca. Ilaa iyo haatan lama xaqiijin karo khasaaraha dhabta ah ee halkaasi ka dhashay, hase ahaatee dad goobjoogayaal ah ayaa waxay sheegeen in dagaalka uu ahaa mid muddo qaatay, islamarkaana dhinacyadan ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaankana arrintaasi baqdin weyn ayay ku abuurtay. Musharaxiinta madaxweyne ee maamulka Jubbaland ayaa waxa ay qaateen go'aan cusub oo dad badan ay siyaabo kala duwan u fasirayaan. Muddooyinkanba waxaa taagnaa dhaliil ay musharaxiinta intooda badan dhaliilayaan guddiga doorashooyinka Jubbaland oo ay u arkaan inuu garab u yahay madaxweynaha doonaya in talada uu kusoo laabto, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hase ahaatee haatan mar kale ayay dhaliil culus u jeediyeen guddiga doorashooyinka oo ay ku tilmaameen inaysan marnaba raali ka ahayn in doorasho xaq iyo xalaal ah ay ka dhacdo Jubbaland. Maanta ayay ku ekeed inay isdiiwaan geliyaan musharaxiinta doonaya inay u tartamaan xilka madaxweynenimo ee maamulka Jubbaland. Hase ahaatee inta badan musharaxiinta ma aysan isdiiwaan gelin, taasina waxa ay u arkaan inay tahay caqabad ka dhalatay guddiga doorashooyinka oo ay intooda badan walaac ka muujiyeen hanaanka uu u shaqeynayo, islamarkaana waxaa soo baxaysay saacadihii ugu dambeeyey eedeyn ku aadan in odayaasha soo xulaya baarlamaanka Jubbaland aysan ahayn kuwii saxda ahaa, inkastoo guddiga doorashooyinka Jubbaland ay arrintaasi waxba kama jiraan ku tilmaameen, waxaana ay sheegeen in borsees sax ah ay u marayaan sidii loo dhisi lahaa Jubbaland cusub Waxaana baarlamaanka ay sheegeen in sidii caadiga ahayd loo soo xuli doono. Musharaxiinta madaxweyne oo intooda badan ku sugan Kismaayo ayaa weli waxa ay ka biyadiidan yihiin nidaamka ay wax ku wadaan guddiga doorashooyinka Jubbaland, iyagoo dalbaday in wax badan laga bedelo. Akhyaartana daawanaysaa, intaasna waxaa inooga idil warkii caalamka oo aad kala socoteen Waddanka TV. Tani intaynu dib ugu kulmi doonno warkankan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.